Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, markasta naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena dhacdooyinka maanta. Qodobada barnaamijka dhacdooyinka maanta ugu doorkaroon ayaa waxaa ka mid ah shirka qiimeynta waxqabadka wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya oo maanta lasoo gebagabeynayo. Wasiirka arrimaha dibadda Eritrea oo maanta safar shaqo ku imaaday magaalada Hargeysa. Al-Shabaab oo la wareegay deegaano ay ciidanka dowladda federaalka uga baxeen minshaar la-aan oo ay hadda gacanta ku haystaan. Qodobada ay qodobo kala faahfaahsan ayaad ku maqli doontaan barnaamijkeena dhacdooyinka maanta. Waa maalinimo Isniin ah, taariikhdan ay ku beegan tahay 18-ka bisha Maaj 2019-ka. Kuna soo dhawaada qeybaha kale ee barnaamijkeena. Shirka qiimeynta iyo jihaynta qorshaha wasaaradda warfaafinta xukuumadda Soomaaliya ee labadii maalin ugu dambeysay ka socday magaalada Muqdisho ayaa maanta lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho. Shirkan oo ahaa mid lagu qiimeynayo waxyaabihii u qabsoomay wasaaradda warfaafinta sanadkii lasoo dhaafay 2018-kii iyo qorshaha u degsan sanadkan 2019-ka ayaa muddada labada cisho ee lasoo dhaafay diiradda lagu saarayey waxqabadka waxyaabaha wasaaradda warfaafinta iyo in shaqada hadda socoto loo diyaariyo waxa asalka ah si looga furnaado shaqada wasaaradda warfaafinta oo loo igmaday. Agaasimaha waaxda qorsheynta ee wasaaradda warfaafinta xukuumadda Soomaaliya, Cabdiraxmaan Axmed Xuseen, oo la hadlay idaacadda qaranka ee Radio Muqdisho ayaa sheegay in labadii cisho ee ugu horreysay shirka looga hadlay sidii waxqabadka waxyaabaha wasaaradda loo qiimeyn lahaa loona dardargelin lahaa howlaha socda. Sidoo kale agaasime Cabdiraxmaan Axmed Xuseen ayaa xusay in qorshaha maanta ee kulanka looga hadlayay ay tahay qorshaha sanadka 2019-ka ay wasaaradda warfaafinta degsatay, sidii dib u eegis looga sameyn lahaa iyo sidii waxqabadka dowladda loogu soo bandhigi lahaa shacabka Soomaaliyeed. Shirkan oo 16-kii bishan furmay ayaa waxyaabaha qaar ee wasaaradda warfaafinta waxay ku soo bandhigeen howlahooda shaqo ee hadda iyo kan mustaqbalka u degsan. Wasiirka arrimaha dibadda Eritrea iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta oo Isniin ahayd soo gaaray magaalada Hargeysa ee caasimadda maamulka Somaliland. Booqashada wasiirka arrimaha dibadda Eritrea Cusmaan Saalax Maxamed oo ahaa mid aan horey loo sii shaacin ayaa saakay uun ka war heshay warbaahinta maxalliga ah. Garoonka diyaaradaha Cigaal International magaalada Hargeysa waxaa wafdiga ku soo dhaweeyey madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici, waxaana intaasi kadib la geeyey xarunta madaxtooyada Somaliland ee magaalada Hargeysa. Wafdiga wasiirka arrimaha dibadda Eritrea ayaa loo galbiyey madaxtooyada, halkaas oo wadahadallo kulan yeelan doonaan madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Safarka uu maanta magaalada Hargeysa uu ka tagay wasiirka arrimaha dibadda Eritrea Cusmaan Saalax Maxamed oo ahaa mid aan horey loo sii shaacin ayaa waxa uu kulan la qaadan doonaa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Wasiirka warfaafinta Eritrea Yemane Meskel ayaa qoraal uu Twitterka soo dhigay ku sheegay in safarka wasiirka uu qayb ka yahay dadaalada lagu xoojinayo nabadda gobolka. Tan iyo markii uu heshiis dhex maray dalalka Itoobiya iyo Eritrea oo u dhexeeyey colaado socday muddo 20 sano ah ayaa waxaa isu soo taraya dhaqdhaqaaqyada Eritrea ka waday gobolka, iyadoo si tartiib tartiib ah uga soo baxaysay godoonkii ay muddo 20 sano ku jirtay. Xarakada Al-Shabaab ayaa shaacisay in ay la wareegeen deegaanka Dhanaane ee gobolka Shabeellaha Hoose, deegaankaas oo muddooyinkii ugu dambeeyey ay ku sugnaayeen ciidamada dowladda Soomaaliya. Ciidamada dowladda ayaa muddo ay ku qaadatay inay deegaanka Dhanaane ee gobolka Shabeellaha Hoose la wareegaan, hase yeeshee shalay gelinkii dambe ayay isaga baxeen iyaga oo ku godoodsan mushaar la'aan ka dhacday. Dadka deegaanka qaarkood ayaa ka waramay in Al-Shabaab ay deegaanka Dhanaane ku sugan yihiin, islamarkaana ay fariisan ka dhigteen goobihii ay ka baxeen ciidamada dowladda Soomaaliya. Deegaanka Dhanaane ayaa dhaca wadada xeebta ee soo xirta magaalooyinka Muqdisho iyo Marka, waana deegaan muhiim u ah ciidanka dowladda ee dagaalka kula jira Shabaabka Shabeellaha Hoose. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee qaybta 21-ka Abril ayaa ahaa ciidankii halkaasi ku sugnaa ee shalay isaga baxay. Saraakiisha hogaaminaysay ciidamada qaybta 21-ka Abril oo la hadlay warbaahinta ayaa shaaca ka qaaday in sababta ay ugu soo baxeen deegaanka ay tahay iyada oo 4 bil aan la siinin wax mushaar ah. Waxay saxaafadda dalka Etoobiya hadal hayaan in shirkadda diyaaradda Ethiopian Airline ay doonayso inay ku dhaqaaqdo tallaabo dib u soo celin karta kalsoonida macaamiisheeda, iyadoo lacag magdhow ah siin doonto dadkii ku geeriyooday shirkii diyaaradeed ee 10-ka bishan ka dhacday meel u dhow Addis Ababa. Waxay warbaahinta caalamka isku raaceen 157 qofood oo saarnaa mid ka mid ah diyaaradaha ay leedahay shirkadda Ethiopian Airline oo kala dhashay 35 waddan oo caalamka ah ay geeriyoodeen. Sidoo kalena waxaa musiibadaasi ku jiray lix qofood oo Soomaali ah, balse qaarkood watay dhalashada waddamo kale. Diyaaradda waxay ku wajahneed magaalada Nairobi ee dalka Kenya, balse burburkeeda ayaa yimid markii ay 6 daqiiqo keliya ku duushay garoonka, waana mid ka mid ah dhacdooyinka la xasuusan doono ee Geeska Afrika ka dhacay sanadkan. Qoysaska dadkii ku geeriyooday shirkan ayaa heli kara lacag cadadkeeda lagu sheegay 17 ilaa iyo 25 milyan oo dollar, waxaana si hoose loo helay in dhowr meelood lagu jaangooyn doono sida loo bixinayo lacagta. Dhanka da'da, shaqada iyo booska ay kaga jireen nolosha reerkooda ayaana loo cuskan doonaa. Sarkaal sare oo ka tirsan shirkadda diyaaradaha ee ku burburtay ayaa ka dhawaajisay in sidoo kale in hanaanka caalamiga ahna uusan meesha ka marnayn. Xeerarka caalamiga ah ayaa lagu saleyn doonaa magdhowga. Wasaaradaha Gaashaandhigga Soomaaliya iyo tan taliska xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa war ka soo saaray mushaar la'aanta haysata ciidamada dowladda xilli qaarkood ay ka soo baxeen furmaha dagaalka. Wasaaradaha Gaashaandhigga iyo taliska xoogga dalka waxay sheegeen in ay ka howlan yihiin diiwaangelinta ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed si loo tayeeyo howlaha ciidanka loona hubiyo xuquuqda ciidanka. Waxay sidoo kale sheegeen in askari walba oo diiwaangelintiisa la xaqiijiyay uu mishaarkiisa u qaato si toos ah looguna shubo koontadiisa bangiga. Warka ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga ayaa lagu yiri sidoo kale waxaa loo bilaabay in $30 oo ka mid ah qoondada raashinka askarta si toos ah loogu shubo koontada uu askarigaasi bangiga ku leeyahay marka la xaqiijiyo diiwaangelintiisa. Faahfaahinno ka soo baxaya toogasho ka dhacday magaalada Utrecht ee dalka Netherland ayaa sheegaya in ilaa iyo hadda la xaqiijiyay dhimashada hal qof iyo dhaawac dhowr qof kale. Toogashada oo geystay nin hubaysan ayaa ka dhacday goob tareenada lagu raaco oo lagu magacaabo Fagaaraha 24-ka Oktoobar. Booliiska ayaa sheegay in ay rumaysan yihiin in weerarkan uu yahay mid argagixiso, hase yeeshee ilaa iyo hadda lama yaqaan cidda fulisay, welina gacanta laguma soo dhigin ninka weerarka fuliyey. Ra'iisul wasaaraha dalka Netherland Mark Rutte ayaa baajiyey kulan uu la lahaa isbahaysiga talada haya, waxaana lagu wargeliyey dhacdadan. Daawadayaal, intaas ayaan kusoo afmeeraynaa barnaamijkeena dhacdooyinka maanta. Intaan barnaamijkan kiisa xiga aan kulmi doono, waxaa idinkaga tegaynaa sidaa nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.